Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa magaalada Muqdisho kulan ay ku qabteen waxay ku soo bandhigeen qorshe howleedkooda uu guddigani yeelanayo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Nimco Xuseen Cusmaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer federaal ayaa maanta waxay soo bandhigeen qorshe holeedkooda ku aadan jadwalka doorasho ee dhammaadka sanadkan ka dhici doona wadanka Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in shaqada ugu horeysa ay qaban doonaan guddigii odayaal dhaqmeedku ay noqon doonto is aragga odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee markaa matalaya beelaha iyagu ay ka dhasheen. Waxaana guddigu uu sheegay inay ka wada gorofeyn doonaan cidda mudan inay qabato ama ay matasho xilka markaa beel walbaahi kaga aadan aqalka sare iyo aqalka hoose ee lagu wado dhammaadka sanadkan in lagu dhiso dowlad cusub. Waxaana guddiga ay sheegeen barnaamijkii ugu horeeyay is aragga odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee qabaa'il ahaan ay matalaan inuu ka furmay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, 23-kii bishan, halka maantana magaalada Garoowe ee maamulka Puntland laga furay isla barnaamij noocaas oo kale oo la magac baxay is aragga odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Odayaashaasi iyagu u wakiilan doona cidda ay doonayaan inay u dhiibtaan hogaanka xildhibaannimo. Cumar Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sidan maanta warbaahinta uu sheegay.
Shirkaas ujeedadiisu waxay ahayd in lagu wadaago xogta la xiriirta doorashooyinka oo guddiyada dowlad goboleedyada hirgelinta doorashooyinka la siiyo macluumaadka la xiriira hirgelinta doorashooyinka. Sidaa ogtihiin, saddex guddi ayaa ugu muhiimsan oo ah inay hirgeliyaan doorashooyinka: guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka, guddiyada dowlad goboleedyada ee hirgelinta doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Marka lagama maarmaan waxay ahayd guddigii markii la dhisay dowlad goboleedyada ee doorashooyinka in ay loo gudbiyo, la siiyo, lagu tababaro wixii macluumaad ah ay ku shaqayn lahaayeen marka ay joogaan goobaha doorashooyinka iyo xarumaha. Shirkaas 14-ka la qabtay ujeedadiisa koowaad waxay ahayd in laisbarto oo guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka oo ay mas-uuliyaddiisu tahay dejinta habraacyada iyo shuruudaha doorashada iyo kormeerka iyo sidoo kale bixinta aqoonsiyada goobjoognimada, diyaarinta waraaqaha lagu codeynayo, foomanka lagu diiwaangelinayo dadka iyo howlo kaleeto oo ay ka mid tahay dadweynaha Soomaaliyeed in la gaarsiiyo doorashada. Haddaba si dalka ay uga dhacdo doorasho midaysan oo isku mid ah oo aan kala duwanayn, waxaa laga maarmaan ahayd in dhammaantood inta lasu keeno lagu tababaro hanaanka doorashada, foomamka, habraacyada, shuruudaha loo dejiyey heerarka kala duwan ee doorashada. Tababarkaas si fiican u dhammaaday, waxayna dib ugu noqdeen gobollada.
Nimco Xuseen Cusmaan, SBC.